Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 12-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, Soomaaliduna u yaqaanaan bisha Sakaad. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, oo maanta ka hadlay Low Traffic Neighborhood, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano LTN, in la doonayo in local councilada iyaga ay ka hadlaan. Waa maxay LTN oo London inta badan dadka badankooda laga yaabo in ay waxay ka og yihiin? Dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain William ayaa maanta waxa uu ka qayb galay goob food bank ah oo dadka dhaqaalahooda liito markaasi raashin lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay reer boqortooye ay tagaan food bank. Daawadayaal, 37 qofood ayaa ku dhintay qarax ka dhacay waddanka Bakistan, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in 100 qofood oo kale ay markaasi ay ku dhaawacmeen qaraxaasoo ahaa kan ismiidaaminta. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa arrimaha bulshada habeenkan caawa ah. Waxa aan kusoo qaadan doonaa: qofku fursad labaad ma leeyahay? Qofku fursad labaad ma leeyahay? Hadduu fursad labaad uu leeyahayna, muxuusan kaga faa'iidaysanin fursaddaasi labaad? Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa bisha Muxaram. Maanta waa 12. Dadku waa ay dhammaysteen, sida aan jeclahay, labadii maalmood ee Ashuura. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga aqbalo soonkii aan soo soonnay maalmihii ugu dambeeyey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ajirkeeda oo la yiri hal sano dembi kaa dhacay oo sanad la soo dhaafo ah ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu cafinaya, oo haddii laga aqbale inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain waxaa jira waxyaabo badan oo markaasi xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay doonayaan in ay ku soo jiitaan aragtida bulshada waddankan Britain oo isku diyaarinaya sanadka fooda lagu soo haya 2024-ka local electionka, oo ah midda markaasi lagu kala bixi doono xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Sanadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo 10 sano in ka badan, ayaa xisbiga Conservative-ka waxa uu baarlamaanka uu ku haystay xoog cod aqlabiyad leh, oo micnaheedu uu yahay ugu yaraan 300 oo mudano baarlamaan ayay xisbiga Conservative-ka ay leeyihiin. Si markaasi ay arrintaasi ay ugu sii haystaan positionkii haatan ay taagan yihiin, ayaa waxa ay doonayaan inay soo jiitaan aragtida bulshada waddankan Britain. Meelaha ay markaasi daciifka ay ka yihiin ayaa waxaa la doonayaa in bulshada laga soo galay, kadibna loo codeeyo xisbiga Conservative-ka.
Sidoo kale xisbiga la tartamaya oo runtii haatan aad moodo inuu ka yara cadcad yahay xisbiga Conservative-ka waa xisbiga Labourka, ayaa iyagana waxa ay soo gudbiyeen qodobo badan oo markaasi ay doonayaan inay aragtida bulshada waddankan Britain ku nool ay markaasi ay kusoo jiitaan, iyagoo soo bandhigaya dhowr shay oo aad filayso ama aad dareemayso inay dadka haatan u baahan yihiin. Sidaas darteeda ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak oo maanta la hadlayay saxaafadda waddankan Britain, maadaama maalinta Axadda siyaasadda aad loo falanqeeyo, ayaa waxa uu sheegay in qorshooyin badan oo ka jira magaalada London oo dadka ku nool magaalada London iyo madaxda sare oo duqa magaalada London uu ugu horeeyo qodobo badan ay soo saareen in uu doonayo in uu yaro taabtaabto, kadibna bulshadu ay arrintaasi ay ka yara gadoodaan. Waxa uuna maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak in wax laga bedelo Low Traffic Neighborhood oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano LTN. Waa maxay LTN? LTN sidaan ugu sheego waxaa weeye Low Traffic Neighborhood, oo micnaheedu uu yahay in qiiqa iyo pollutionka localka laga celiyo. Duqa magaalada ayaa xilli hore waxa uu soo saaray in markaasi areayada qaarkood gawaaridu aysan geli karin, ama jidad badan oo magaalada ku yaal aad aragto bokisyo waaweyn oo caro ku jirta oo in islamarkaasina geeda lagu dhex abuuray, in uu magaalada runtii ay aad iyo aad ugu sii kordhayaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in go-aankani aysan gaari karin duqa magaalada iyo groupka markaasi halkaasi la fadhiya. Waxa uu sheegay in go-aanku uu ka go-an yahay local authority-ga xaafadda aad markaasi aad ku nooshahay ayaa go-aanka ugu dambeeya ee kala goyngoynta xaafadaha waxyaabahaas la dhigayo markaasi uu yiri in markaasi go-aankaasi ay gaari karaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in buuq yar uu bulshada uu dhexgeliyey, iyadoo markaasi dad badan oo aad i aad kaga xun meelahaas wax la dhigay, sawirkan idinla wadaagi doonaye, la dhigay, islamarkaasina gawaaridu aysan gudbi karin oo la ogol yahay bicycleka iyo motorbike keli inay meeshaas ay gudbi karaan. Arrintaasi dad aad u badan ayaa aad kaga soo horjeeda, dadna waa ayba ku naaloonayaan, waa ay ku nasanayaan oo waxay doonayaan buuqaasi tirada badan ee taraafikada ayaa jidadkooda markaasi ay kaga yara nasteen. Laakiinse LTN maanta, maadaama uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu ka codsaday local authority-yada inay go-aankaasi ay gaaraan, wax ay ka bedelaan, waayo dad badan oo markaasi soo cabanaya. London oo ka kooban 32 degmo ama borough ah ayaa shan ka mid ah hore waxay usoo gudbiyeen dacwo, iyadoo dadka localkaasi degan aysan ku faraxsaneyn sida markaasi loo kala jarjaray xaafadahooda oo aysan gawaaridu ay markaasi aysan usoo geli karin. Arrintani ayaa waxaa durbadiba kasoo hadalceliyey madaxda sare ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain, oo markaasi ay shaaca ka qaadeen inay arrintani tahay mid ay xisbiga Conservative-ka ay ku doonayaan in ay cod ay ku helaan, maadaama kuraas badan ay dhumiyeen bilihii ugu dambeeyey, kuraastaasi oo ay markaasi iskaga tageen qaar ka mid ah madaxda sare ama mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Xaafadda Uxbridge ayaa maalin dhoweed oo Boris Johnson uu xilkiisa iska casilay ayaa si kedisa oo la yaab badan waxaa dib u ceshtay xisbiga Conservative-ka. Sababtan waxaa weeye go-aanka cusub oo habeenkii xalay wararka aan idinkugu soo gudbiyey, kuna saabsanaa in laga bilaabo 29-ka bisha August in magaalada London ay ka bilaaban doonto in gawaarida qaarkood maalinba 12 baan iyo bar ay ku mari doonaan qeybaha kala duwan ee magaalada London. Arrintaasi ayaa dadka ku nool Uxbridge, siiba dadka Conservative-ka u badan, ayay kasoo horjeesteen xisbiga Labourka, maadaama duqa magaalada London Sajid Khan uu ka mid yahay xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Daawadayaal, arrintaas halkaas ayaan kaga gudbiyaa. Sida aad la socotaan, waddankani ayaa waxaa ka socda dhibaato dhanka dhaqaalaha oo dadka ku nool waxay aad i aad ay runtii ay ula ildaran yihiin arrimaha dhiibitaanka biilashooda. Sidoo kale mortgagekii oo aad moodo inuu cirka isku sii shareeray, rentiga guryaha ayaa iyadana ka mid ah midda dhibaatada weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxay dadka aad ay kaga cawanayaan maciishada oo aad moodo maalinba maalinta ka dambeysa inay cirka ay isku sii shareerayso.
Maciishada maadaama ay aad iyo aad cirka iskugu sii shareerayso, ayaa waxaan filayaa in dad badan oo habeenkan caawa wararka ila daawanaya inay ka mid yihiin dadka dhanka supermarketyada marka ay tagaan, trolleyga marka in yar aad soo saarto, 30 pound eeba sheekadu ay ka bilaabmayso, maadaama ay carruurta ay wax u baahan yihiin. Laakiinse maciishadu ay cirkaasi isku sii shareerayso. Waxyaabaha aadka u kacay ukunta ayaa ka mid ah oo dadka qaarkood ay aad iyo aad u isticmaalaan. Sidoo kale maalmahay ugu dambeeya waxaa cabsi weyn laga muujinaya burka oo ay u badan tahay in suuqyada gabaabsi uu ku noqdo, maadaama Ruushka iyo Ukraine heshiiskooda uu jabay oo ilaa haatan aanan suurtagelin in dib markaasi heshiiskaasi update lagu sameeyo. Colaadda ayaaba sii badanayse. Arrimahanoo idil waxaad moodaa in ay madaxda sare ee waddankan Ingiriiska ay eeganayaan, dad badanna ay dhibaatadan ay la ildaran yihiin. Food bank ayaa waxa uu yahay goobaha ay dadka qaarkood ay tagaan oo ay raashinku ay ka qaataan. Raashinkan ayaa waxaa keena supermarketyada kala duwan iyo dad iska yara dhaqan oo dhaqaalahooda uu wanaagsan yahay, oo markay trolleyga shopping soo sameeyaan, dee gacantaada ha yara fudnaatee, boxyo ayaa waxay dhex yeelaan supermarketyada. Boxyadaas waxaa ku qoran food bank. Fadlan haddaad shan xabo baasta aad soo gadato, dee mid ka mid ah qof walaal ah oo dhibaataysan ayaa markaasi wax ku samaysan kara ama raashinka dhigan kara, caruurtiisana siin kara. Sidoo kale dadka qaarkood oo generositygooda uu wanaagsan yahay, dee markaan generosity dhaho waxaa ka wadaa dadka qaarkood baa aflaxiska, dadna waxaad moodaa in gacantooda halkaa laga qabto, halkaa mujeeda aan hayo, in dadka qaarkood laga qabto ay ku adag tahayba inay in yarba ay dhiibaan oo dhahay haddaad xabad baasta aad dhiibto, baasta la-aan baa kugu dhacaysa. Marka fadlan markaad supermarketyada aad gashaan, wanaaga baan isdhaafsanaynaya, markaad supermarketyada aad gashaan, qaybta raashinka ay shirkadaha ay soo saaraan sida Tesco, Sainsbury, Asda, magacyadooda ayuu ku qoran, qiimahooda aad buu u jaban yahay. Marka hal koob bur ah haddaad usoo qaato ilaa iyo 85p oo aad bokiskaas aad ku riddo, dee waa sadaqadii. Dad dhibaataysan ayaa jira. La soco in magaaladan aanan la wada dharagsanayn sida ay magaalooyinka kale ee caalamka looga cabaado ayay dadka qaarkood, wallahan ku dhaartay, ay xaaladooda adag tahay. Dadka qaarkood waxa ay dhiibila'san yihiin biilashii oo jiq iskaga ah. Weligiina ma ku fikirta haddaan Soomaalina biilashaani dadka jiqda ku ah yaa saaciday? Dadkii qof saaciday ma leh. De hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama aabi hooyo Soomaaliyeed isqaba ayaa laga yaabaa inay dad ugu yaraan 2000 ama 3000 oo pound ee habeenkan caawa idinla hadlaya ay yihiin. Dadkaasi ay ku jiraan maxaa keenay? Biilashiyo ku kordha, biilashiyo sii kordhaya. Bishan haddaadan gaaska dhiibin oo ay bisha kale kugu soo gaarto, saaxiibo, waxaa dhici karta in biilkii uu sii kordho. Waana midda keliya oo UK haatan ka taagan. Mararka qaarkooda waxaan is idhahdaa, war sidee lagu caawin karaa? War asxaabay, war adduunka inta la joogaya ayaaba yaree. Ninka walaalka oo gaasku u yaala 1000-ka pound oo bil kastana kusii kordhaya oo end of the year laga yaaba inay 3000 oo pound ay ku gaarto, war kunkaasi hal mar qofkaasi ma ka wada qaadi karnaa? Arrimaha bulshada qaybta ugu dambeysa ayaan kusoo qaadan doonaa, waayo waa arrin xasaasi ah. Dadka biilasha ayay la dhibaataysan yihiin. Dadka ku jira rent houseka oo aanan councilka ama house associationka aan ahayna, qolooyinkaasna sidoo kale waxaa laga yaabaa inay debt ay ku jiraan. Dad baan markaa waxaa jira guryaha ijaartay oo laga rabo ugu yaraan bil kasta inuu ku adgareeyo ilaa iyo 300 ilaa iyo 500 in ka badan. Qofkaasi ma awoodo, de caruur buu leeyahay. Arrimahaasoo idil waa runtii arrimo aad iyo aad ay dhigaheena ay ugu soo dhacaan, laakiin dee laba qaawan isma qaado. Laakiin waxaa kasii qurux badan haddaan aragtiyo qurux badan isku darsano oo halkii qof oo walaal ah oo 1000 lagu yeesho oo evidence la yimaada oo dhaho, warniyaho Saalim Dhoorow, 1000 ilaa 2000 aba lagu leeyahay, waad u jeedaan, this is the proof, waxaa lagaga baahan yahay EDF oo British Gas. De intaan saacidno oo qofkiiba £3 haddii laisku daro, dee qofkaasi deynta waa laga saari karaa si fudud. Waayo gabadha Soomaaliyeed oo debtkaasi ku jirta iskama dhiibi karto. After month after month lacagtii waa ay kusii kordhaysaa. Kadib maxaa imaanaya? Dacwad maxkamadeed. Sidaas darteed waa sida hadda arkaysaan, dad badan ayaa debt lagu leeyahay, dhiban. Dee aqli la imaado, dee aragti qurux badan la imaado. Dee 5 pound aniga wax igama dhibto, adina wax kaama dhibto. Laakiin walaalkaasi Soomaaliyeed oo debtka 2000 ama 3000 ama 5000 ah, 5000 after 3, 4, 5 month £6,000 to £7,000 ayay gaaraysaa. Waayo warqadda laguu soo daran waa lagugu charge garaynaya.
Lawyeradii ay u gudbiyaan adaa lagugu charge garaynaya. The end of the month biilkii lagaa rabay, lacagtii solicitorkooda uu qaadanayay iyo warqadda yaroo laguu soo diray ayaaba ka badan ilaa iyo 50 iyo 60 baan. Halkeed u baxsataa? That is the main. Insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, qodobkaasi waa aad buu muhiim u yahay dad Soomaaliyeed oo badan. Dadkaas iyagoo dadka ku jira ayaa misena bil waliba waxay dhiibaan biil oo laga sugayo magaalooyin kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Bil kasta waa inaad biil dirtaa. Dee biilkaygana wuu ii yaalaa, I'm dead. Anigoo deen igu leeyahay, ogahay in warqaddii ay ii taallo, ayaan misena bil waliba waxaan doonayaa inaan lacag aan diro, waayo waalid baa kugu xiran, walaal baa kugu xiran. Siba waalidka de, walaalka waa another subject. Qofkii hooyo aaba ee dhulku joogo waa inuu biila, laakiin asagoo biilaya misena ayaa waxaa jirta la socda wiilkaagii gabadhaada biilkan diray inuu dad uu u yahay gaas, koronto, biyo, maxaa lahay, council tax uu gurigu u dhex yaalo. Ma awoodo de caruurtiisa wax ka jaangoynaya uu ka yaraynaya. Waa arrin aad u adag, xanuun badan runtii. Biilna waa la doonayaa, biilna guriga u yaala. That's the big question. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international news, asxaabay, sida aad la socotaan, waddanka Bakistan waxaa ka jira political tension oo ah dhibaatada dhanka siyaasadda, oo xisbiyada kala duwan mararka qaarkood waaba isgacan dhaafsadaan. Annaga ma qabna xisbiye kala duwan oo habkaas u shaqeeya, laakiinse waddanka Bakistan xisbiyadooda waaweyn dagaalka gacanta ayuu gaaraa. Maanta ayaa waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ah kuwa ismiidaaminta. Af Soomaaligan wanaagsan oo ismiidaaminta waxaan ka bartay uun telefishinada Soomaalida, maba kasi jeenin, suicide iska isticmaali jira, subxaan Allah. Laakiin hadda waxaan bartay ismiidaaminta. Qof dad ismiidaamiyey ayaa waxa ay isku dhex qarxiyeen dad badan oo 37 qofood markaasi gaaraya oo halkaas ku dhintay. Waxaan soo hormariyey inta qofood halkaas ku dhimatay. 100 qofoodna halkaas way ku dhaawacmeen. Ma ahan mid religion, ma ahan diin iskuma haysto, wax kale iskuma haysto. Waa uun political rally wax la dhahaayo oo ah siyaasadda oo aad moodo in Bakistan ay ka yar qariban tahay, halka waddanka ay dariska yihiin oo colaadda ay ka dhexayso Indiyana ay bilaabeen inay satelliteyada ugu waaweyn caalamka oo kale ay iyaga dhistaan oo ay dirsadaan sitimaankii hore horaanteedii. Waa dhib haysta dadka Muslimka. Dadka Muslimka dhibka ugu weyn oo iyaga haysta waxa iyagaa waxay isku yihiin laf dhuungashi isbaabi'inay. Runtii aad iyo aadaan kaga xumaada markaan arko wadamada ugu xooga badan ee Muslimka oo misana waxyaabaha noocaan oo kale ay ka dhacayaan. Dee Muslimkii yaray oo caatada ah oo Soomaali ah iyagana saas baa qarax kaga dhex socda. Dee Muslimkii weynaa oo la dhahayo nuclear bay qabaanoo tomorrow lagu baxsadana, dee intay qabeen ayay iska baabi'inayaan. Dee mar walibana la soco, more uu dagaalka bato, more afka iyo dhibaatada iyo dooda ay badato, dee waa more aad hoos usii dhacdo oo qiimahaada oo dhulka uu galo. Laakiinse qofka sharaf badan haddaa aragto ama dowlad wanaagsan haddaa aragto, waa dowlad baarlamaankeeda, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, everybody ay ku dadaalayaan wanaagga iyo horumarka dhulkooda. Bakistan waa waddan aada u ballaaran, nuclear ayuu qaba, wadamada caalamka nuclearka qabo ku jira. Laakiinse waxaad moodaa inay dhanka Soomaalidu, maxaa la dhihi lahaa, siyaasaddu aad ay kaga xuntaa Soomaalida ay ugu soo booda, because nin waliba falaarta ku taagan uu ku hadlaya. Dee teena iskaba badaa, teena anagoo ah wadamada wadanka ugu liita ee hadda caalamka dhinac waliba haddii la eego ugu liita dhanka siyaasadda. Dhaqaalahan waaba aragtaay maalin dhaweyd in qamadii oo free ah naloo soo diraya, hadduu Ilaa yirahdo. Dad badan hadda si tabaabashaysanaya leh Ruushka qamadiga uu soo wado Soomaaliya yir freegan ku siinaya. Dad badana waxay diyaarsanaa meelihii ay kusii gadgada lahaayeen suuqyada waaweyn ee dhulweynaha Soomaaliya. Ilaah dembigooda caafiyo, waa las weydinaya. Sidaas darteeda siyaasadda marba haddayba gacan gaarto ama qarax qarax ay gaarto, dee siyaasad qurux badan halkaas kama soo socoto. Sidaas darteeda dhib weyn baa taagan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado, asxaabay, in aan dhibaatada iyo xumaanta siyaasadda ay leedahay aan kusii socono. Sidaas darteeda fadlan aan dadaalno. Arrimaha bulshada ayaan u gudbi doonaa. Dadka qaarkood asxaabta ahlu kheyrka ah qoraalkoodaan daawanaya. Aan Arrintan Bakistan waa dad muslimiin ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dhiigga da'aya dadka muslimiinta dhexdooda ka da'aya ku da'aya inuu Ilaahay dhiiggaasi uu joojiyo, ummadaasna Ilaah u naxariisto intii dhimatay. Dhimashadu waaba xaq oo qofkii dhinta waaba dhinta. Waxaa kasii xanuun badan dadka goobahaas ku dhaawacmay oo runtii dhaawacyada qaarkood ay halis yihiin oo qofka laga yaabo ilaa sakaraad inuu ku dhinto. Subxaan Allah. Maalin dhoweed waa tii magaalada Muqdisho qarax uu ka dhacay. Qaraxaasi runtii dhalinyaro badan ay ku geeriyoodeen, laakiin waxa calool xumo ah oo runtii aad aad loogu qaracmo ah oo runtii aad iyo aad u foolxun, runtii dhalinyaro da'yar oo goobtaasi ku wada dhinteen oo laga wada aaminsan yahay. Subxaan Allah. War dhalinyaro ilaa 30 intaas dhaafaya qarax lagu baabi'iyey oo aysan dowladna ka hadlin oo ummadna aysan ka hadlin, la daawanayo, la dhagaysanaya, aad moodo they enjoyed each other. Geerida qofka qofka kale walaalkiisa ku dhacayo ku enjoy gareynaya, yowm alqiyaama waa la isweydiinaya. Ilaah dhalinyaradaas waxaan u baryay ayagana qabriyadooda waasac uga dhigo. Qarax xun buu ahaa, dhalinyaro badan baa ku baaba'day, laakiinse dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo miidiyihii Soomaaliyeed dee ma hadlayaan. Waa dulmiyada socda oo Ilaahi subxaana wa tacaala yowm alqiyaama laydin weydiin doono. Kan dhagaysanaya, kan arkaya, kii sameeyey, kan madaxda ah, intaasoo idil waa la isweydiinaya. Waayo mas-uuliyadu Ilahay idin saara. Xitaa haddaadan wax samayn karin, dee ka dhiidhi, dee kama dhiidhiyaan. Waa dad ay qabyaalad dilatay, waa ummad ay qabyaalad dilatay. Laakiinse la socda, qabriyada yaroo meelaha ku yaalla waad aragteen Yurub oo 4000-na laga siiyey, dee aad bay u yaryar yihiin. Dee kaas baa ku sugaya, qabrigaasaa ku sugaya. Marka waxyaabaha dhacaya qaarkood, Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ha ku farxin qof walaal dhiigiisa. Haddaad ku faraxdo, dee hooygaagay ka dhex qarxanaysaa, you are home. Markaad ku farxdo wiil dhalinyaroo la dilay ama gabar dhalinyaroo la dilay oo ama hooyo masaakiin oo yaanyo meel ku iibinaysa qarax lagu dilay aad ku faraxdo ama aad ka dan dhiidhinin, dee kan hooyga kuu jooga ama adiga jidkaasi socda maalin walba midada la islaynaya ayaa mid wiifta kugu dhacaysa. Dee maalintii la rabay inaad ka gadoodid oo biwaji laha dhankiisa aad kaga gadoodo, de ayaad ka aamustay. De maxaad sugtaa markaa? Waxaad sugtaa in jawaabteeda aad hesho. Waa dhanka Rabbi. Ilahay qalbigu daalacana, qalbigaaga ha noqdo qalbi nadiif ah. Qalbigaaga ka ilaali qabyaaladda iyo deertiga haddaan Soomaali nahay dhexdeena ka buuxda oo aad moodo in aan ku faannaba. Marka aroosyada tagto, dee brambur oo dhan hala joojiyo, waayo waa qabyaalad. Bismillah. Sorry, dad badana waxay dhahaan Saalim Dhowr bidaxda baa ku cabtaa, laakiin saaxib, I'm sorry, miya nin bidaxda ku guray ma yahay. Guriga waa this hand, laakiin kaamirada upside down sawirada ka dhigta. I'm sorry. Marka dad badana commentkii ugu soo qoray oo yidhahda, "War Saalim Dhowr, bidaxdaad ku cabtaa?" No, bidaxda kuma cabo. Haddaan bidaxda ku cabaayo, this is the bidixda. You understand what I mean? This is the bidixdi. Bidixdi ii kala saara marka idinka. Gacanta bidixda waa tan, tan wax ma ku cabo. Okay, waan dhigay. This is the midigti. Saad u aragtaan idinka idin tala iisoo sheega. Dhankan waa midigti, kan waa kan aan mar walba bismillah dhahay. Laakiin dadka qaarkoodayba kaga dhigtaayo commentada, "War Saalim Dhoorada bidix baa ku cabo." War anigu bidix kuma cabo, gacanteeda midig is this one. I'm talk to you. Weliga guri gacan bidix wax ma ku cunin, mana ku cabo. Dee nin muslim baa dee haddaan idiin soo sheegay idin war kaamirada waa wax kala qaloocisee, iga yar xishooda. Dee qof weynu bidix ku cabayo guri ma aniga. Ittaqullah. Commentada qaarkood, I'm shocked. I'm not against the comment. Hal dakora iska xir commentka. Waxaan dhahay, war yaaba wax laguu soo sheegana, commentka dhan iskaba xirba. Laakiinse dee 100 qofooda wanaagsan adi ku dhex jirto.